Khaby Lame iyo Master Beast waa labada nin ee TikTok ugu sarreeyo ama ugu followerska badan. Haddaa ku dhaca kawar, scorekeedu waa la jibi, waxaana jibisay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xuriyo. Marka hore Xuriyo waxaa leeyahay hambalyo. Waxaa laga yaabaa 2026 inaad ku guuleysatid abaalmarinta ay bixisa TikTok qofku igu viewska badan sanadka. Sidoo kaleento, yacni abaalmarintan waxaa la siiyaa 2026 dhan qofka ugu viewska badnaa. Adigane 3 maalin keliya ah waxaa ku jibisay scorekii Master Beast iyo sidoo kaleeto Khaby Lame. Waa labada rag ee fiiri, haddaa maanta soo fiirisid muuqaaladooda ugu yani ugu viewska badan, waa labada nin ee yani ugu viewska badan. Adigaana maanta jibi. Ninkan Khaby Lame lagu magacaabo wuxuu haystaa 280 views, adina waxaa sii maraysaa 280 milyan iyo ka badan, 85 waa saa dareemaa. Marka hambalya abaayo. Sidoo kaleetana Master B maba soo gaaro, Master Beast aa rabaa. Marka hambalya mar kaleeto gabadha Soomaaliyeed, salaana u taagaan ahaanteydu.
Walaashay waa saxa, saxaajiya waa soo dhigay, laakiin Xorriyo afiideo ku qarxay. Gabadhaa soo dhigtay TikTokeeda, saasuu ku qarxay. Ee orodoo baxa YouTube waxaa tira 200 milyan taga dhe. Hal habeen 200 milyan haddii daawato, saaxiibkay Asad Xaajiyow YouTube maba duubeen dambe umaleyna, uu iska seexan lahaaba bilo dhan. Gabadhan aad arkaysa waxaa la yidhahdaa Xorriyo. Muuqaal ay soo dhigtay barteeda YouTube-ka ayaa la qaaday oo TikTok la dhigay. Waxaa daawatay muuqaalkii 268.9 milyan. Waa haddan videoga duubayo. Like waxaa saaray 7.1 milyan. Comment waxaa ka bixiyey 60,000. Inta favorite-ka gashatay waa 338,000. Waxaa share garaysay 168,000. Ajaanibta waa lagu faanaa. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa inaad ku faantaan oo buunbuunisaan. Fiidowgeedu wuxuu noqday viral waddanka Indonesia een joogo ayuu qof itusugu dhaha dadkan ma taqaana. Waa fiiriyey gabadha soo dhigtay, waa gabarh wanaagsan. Waxay kusii taagaraysay Xoriyo page-keeda. Fiiri, waxaa muhiima page-kaaga inta qof ee ajaaniba ee imaanaysa. So Xoriyo fiidowgaas hadday page-keeda TikTokeeda dhigi lahayd, ma laga yaabi lahaa meeqaa follow garayn lahayd? One time 1 million aan follow garayn lahayd. So dhalinyarada youtuberada, muuqaaladiina waxaa idigula talinaa inaad u samaysaan qof idiin jarjara oo asagoo hafa hafa soo dhiga bartiina TikTok. Only TikTokiina ha u isticmaalina inaad hees ku dhaangaraysaan, dhaasgaraysaan. Barnaamijyada YouTube-ka ee quruxda badan ee marmar aad samaysaan soo dhiga TikTokiina.
Muuqaalkii abid ugu viewska badnaa ee aaladda Soomaali ee lasoo geliyo aaladda YouTube wuxuu noqday muuqaalkan iga koreeya. Asad Xaajiyo ugu yaraan wuxuu ka sameeyey 180 milyan dadka daawada Soomaali, $100,000 uu ka sameeyey muuqaalkan. Ilaahay ha u barakay.
Xorriyo oo rikoorka Soomaalida iyo kan dunidaba jibisa maanta, 248 milyan iyo 6.6 million likes. Acuudu, waxaa lagama sheekeyn karo. Cimaamada lama haysto. Saaca laga bilaabo Soomaali caana ma tidi, international baa tahay. Hala soo qoro Queen International. Allahu akbar.
Bishii farxadiyo burhanta siday, jawiga boqorada bishan galay. Habaaqanino, hayga baaqanino, ma baaqi noqo bishan filaya.